Xasan Haykal ayaa warbixintaas soo diray.
Waa la gogooyay gomadoodii baa la jaray, waa la gogooyay gomadoodii baa la jaray, garab istaag iyo sharciga muray rabaa.
Kulankan ayaa ku saabsanaa dabargoynta gudniinka iyo tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul, waxaana maanta lagu qabtay Hotel Martisoor. Kulanka waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Wybir oo kaashanaysa hay-adda UNFP. Madaxa barnaamijyada hay-adda Wybir, Xareed, ayaa sharaxaya ahmiyadda kulankan iyo ujeedadii loo casuumay dhalinyarada.
Maanta waa maalin oo maaragtay laisla hadlayo, then maalinta labaad waa maxaa rabnaa si dhalinyaro ahaan iyo maaragtay inaan isku wareysano oo u ogaano caqabadaha FGM. Marka waxaa rabaa maanta inaan sincerely thank you ku dhaho, appreciation u dirno UNFPA oo maaragtay wax badan dhalinyarada ka caawinayay. Marka ani waxaan rabay inaa maaragtay aa ogaatiin beri waxaa lahaan doonaa discussions oo maaragtay khuseeya Islaamka iyo FGM-ka.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa daahfuray kulanka.
Way fiican tahay runtii in wax kastoo jira oo bulshada dhib ku ah in layska wacyigeliyo. Dhallinyaraduna wax kastoo jira oo dhib ku ah mujtamaca waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ugu nugul.
60% gabdhaheena nooca baa loo gudaa, waa nooca ugu daran. Waa la jarjarayaa marka hore, xubinta taranka waa la jarayaa, kadibna waa la tolayaa, waxba laga soo reebi maayo, waa la isku tolaya. Xataa gabadha meel ka kaadida loo reebi maayo. Hadday meel loo reebo meel yara, hadhow qashinkii wax kasta waa ku ururayaan, dhibaato badan bay keentaa, isu go' bay keentaa, buro jirka kaga samaysma bay keentaa, ma soo koobi karo.
Intii uu kulanka socday waxaa goobta laga soo jeediyey warbixino la xiriira xaaladda kiisaska kufsiga, daraasadihii laga sameeyey heerka uu Soomaaliya iyo Puntlandba ka marayo kufsiga.
Yellowgana waxaa weeye wadamada ratekiisu xoogaa uu ka hooseeyo. Sidaas u kala sarreeyaan. Lambarka ugu sarreeya, number one oo caalamka ah, waxaa ku jirta Soomaaliya.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Aad baan usoo dhaweynayaa runtii 100%. Waa madal loo baahnaa, waa madal dadweynaha ka turjumaysa fikradooda. Waxayba kaga duwan tahay madaladii hore aan tegi jiray ama shararkii hore ama miitinadii hore. Waxaanba ku arkay riwaayad.
Magacayga waa Casiid Maxamed Xirsi. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan lagaga hadlayo FGM-ka ama gudniinka hablaha. Waana waxa weeye waa caado dadka Soomaalida waxa weeye dhexdeeda saameyn badan ku leh. Waa caado xun oo waxa weeye la joogteeyo lana practice gareeyo. Marka aad baan ugu faraxsan inaan maanta kasoo qayb galo.
Gabadhaan saasay gashaanta ku tahay, lagaagana soo doonaya. Gudniinkii dhibaataa ka timi, walaale.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa ka socda munaasabado lagu xusayo toddobaadka ololaha 16-ka cisho ee looga hortagayo tacadiyada ka dhanka jinsiga, gaar ahaan haweenka.